Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Soo dhawaad asxaabta halkaad naga daawanaysaa waa
Hanad Keyow.
Hanadkiyo another level.
Maanta iyo isku soo laabasho wanaagsan oo xiisad leh. Waxaan iskugu kala dambeysa umalaynaa waqti hore iyo dad cusub waa wiil garabkii fadhiiso.
Yaa cusub dee?
Hodhow walaalkan iyo labo.
Saaxiib.
Magacaada saddexaad.
Saaxiib, waa dhowahay, waa ku dhawahay channelkaaga. Magacaygu waa Axmed Cabdillaahi Yuusuf, madaxweyne hore Soomaaliya. Ma garatay?
War baraankaan ku sameyn waa aragteen aan umaleyn.
Soo hagaag. Horta asxaabta waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, shaashada dhiiga nooga keena, ma fahanteen? So u diyaarnaa wixii insha Allah su-aalaha uu soo diyaar garoobay inuu ina weydiiyo.
Diyaarsan. Hodhow soo.
Waan dhawaay walaal. Anu channelka kusoo dhawaamaya dee horena.
May hadi waa Waqtidan baan kala fogeyn.
Soo dhawow. Soo dhawo maxay tahay?
Fadlan haddaad hor joogtiin.
Asxaabay, Ramadaan wanaagsan, isku soo noqosho wacan.
Okay, haddii waxaa noo bilaabi rabo su-aaleyna noo bilaabi rabo, waxaan ku bilaabaa garabkii.
Horta su-aal ma dhamaadan.
Maali ma dhamaadaan.
Ilaa maanta ku arkay su-aalaha.
Ado ani waxaan ka bilaabaa garabkii gabar soo waxaan ku leeyahay su-aasha waxaan ku leedahay ninkaada hadduu dhinto ma guursan lahayd nin kale?
Ninkaygu?
Ha, hadduu dhinto ma guursan lahayd nin kale?
May, ma guursadeen, isaga waa ismuuqdee.
Waa joogi lahayd. Oh, la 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 la. Su-aasha kale waxaa iskale walaalkay. Walaal waxay ku leedahay, su-aasha waxay ku leedahay naagtaadoo dhimatay naagta ma guursan lahayd?
Okay, waa su-aal mudan in la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Marka u guda galo su-aashaas, easy waaye. Horta waa la guursan karaa, laakiin waxa midaa ka horeyso in la helo qofkii Booskeeda bedeli lahaa.
Iyada bedel lahaa. Alla ya cazib.
Because ani markaa fiiriyo horta qof go-aan qaadan kara ma jiro. Way yar tahay saan u badannahay Soomaalinimo, waa guursanaa.
Waa ka daba geynaa.
Oo ma adkaysano.
Waxaan
So ani booskeedii haddii cid bedelayso aan heli karo markaas.
Okay. Su-aasha labaad waxaa iska lahay, su-aasha saddexaad waxaa iska lahay Sawdo.
Soo daa.
Sawdo waxay ku leedahay saaxiibka saaxiibkiis ma shukaansan lahayd?
Saaxiibkay?
Ha, saaxiibkiis ma shukaansan lahayd?
May, ma shukaansanay.
Adiga?
Maxaa shukaansanaa?
Saaxiibta saaxiibkeed.
Saaxiibka.
Maya.
Saaxiibta saaxiib.
Maya, saaxiibta saaxiibtiis ma shukaansan lahayd?
Saaxiibtay.
Maya, saaxiibta.
Walaashiis.
Maya, maya. Saaxiibta oo jacaylkaaga saaxiibta ma shukaansan lahayd? Ma ku diyi lahayd camal?
Ma ku fahmin, su-aashii igu celi.
Saaxiibta adi saaxiibta.
Aniga saaxiibtay.
Gabadha la sheekeysatid.
Haa, gabadha la sheekeysatay.
Saaxiibadeed.
Saaxiibadeed.
Ee mama shaqeynaysa be, mama shaqeynaysa.
Isagu la shukaansadaa, ma taqaanid.
Gabadh.
Kaas.
Inta la hela soo ka horeyse.
Okay.
Wallahi su-aasha kale waxay leedahay, waxay ku leedahay sanadkii.
Ani su-aal la kuweydiiye, ani aan rabi lahaa, iska jeclaan lahaa.
Diyaar waa.
Su-aal aan kula wadaago.
Hay.
Weji asxaabta
Diyaar waa, ila wadaagi kartaa.
Marka mobilka ii dhiib. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Hanad Keyow, horta marka hore aad baa u salaamantahay, ilaa lugaha kugu salaamaya adiyo asxaabtaadaba.
Ilaa lugaha.
Inta maqana halkan salaam wacana wanaagsan. Soomaaliga dhibaya inta awood uga diraya. awood u marinaya.
Aad iyo aad.
So marka su-aasha ku weydiinaya maxay tahay, saaxiibka walaashiis ma shukaansan lahayd?
Aba aba.
Saaxiibka.
Nala wadaag Fikradaada.
May. May, wallahi laba shay saaxiib baa la iska ilaaliya.
Okay, intaadan sababta ii gelin mahmaahda, intaadan ii gelin, Soomaalida markay hadalka bilaabayso mahmaahay ka horreysiiyaan. So intaadan ii gelin sababta aa ku shukaansan weyday.
Waaba taalaa.
Waa geynaya.
Taas waa easy saaxiib. Saaxiibka saaxiib min saaxiibta walaashiis. Saas saaxiibta saaxiibadeed ama walaasheed intaa ka fogaan kartaa laga fogaana saaxiib.
Sax.
Ah.
Okay.
Because ninkaan waa nin saaxiibkii oo walaalkii camal baan ka dhigtay.
Okay, su-aasha ku weydiinaya maxay leedahay?
Maxaa ku diidanaysaa?
Yani sidaan ula socda yani ula jeedo saaxiibka iyo saaxiibadiis hadday kala hadhaan, saaxiibadiis hadday ay xiriir kuusoo bandhigato, ma ka aqbali lahayd?
Maya.
Haye, sababta ay sheegaysaa?
Sababta keenta waxaa ma garanaysaa? Sababta keenta waxaa ma garanaysaa? Saaxiibkii bay shil kasoo tagto maano.
Sax.
Anina maxaa sal saaxiibkii usoo tagtay, iyadana ugu tegaysaa.
Sax.
Ah.
Adigana kaaga tegaysaa.
Ha, iga tegaysaa anigana.
Sax.
Baraada xaggee geynaya?
Haddaa kala tegi weydaan ka waran?
Hadday kala tegi weydaan ka waran?
Wala aniga waxaa igu filan xabadda kila shukaansa igu filan, afar bay dhigan.
Okay, su-aasha ku weydiinaya mar labaad maxay tahay?
Waraa su-aasha.
Horta wax kasta waa isfahan, wax kasta waa isfahan.
Su-aali baa laga qaaday.
Shanfarood la isma fahmi waayo.
Zaid.
Midda aan ku leeyahay maxaa waaye, idinku hadday saaxiibkiisa saaxiibkeeda hadday isfahmi waayeen oo soo kala tageen, idinku hadday isfahantiisa arka.
May sax.
Waa taagantahay.
Waa taaganaya.
Arrintaas waa la qilaaday.
Igu wareejino.
Okay.
Dhanka midig iyo aad.
Okay.
Haye.
Haye. Bilow.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay waa siyaasadda waay tan.
Haye.
Siyaasadda.
Sax.
Waay.
Run rag kama nixiso.
Haa.
Haye.
Madaxweynaha gabadhiisa curud waa magaceed, madaxweyne Xasan Sheekh.
Jamal.
Ma gabadh buu dhalay? Ma aqaani weeye.
Gabadhiisa.
Ani wiil waxaan aqaanay tuutuu sidan jiray maogi, waadhaas TikTokta la wareejin jiray. Mise wuu aroosay maogi. Adi.
Midka ninka dili jiray baa oo gaariga dardari.
Ah.
Gabadha walaa hooy, gabadha la aroosay maana magaceeda.
Ani magaceeda ma aqaani, kataranta teeda kale haddaa taqaanaa u sheeg.
Gabadha la aroosay. Gabadha madaxweynayaasha bixinaya miyaa?
Haa, maxaa Xasan Sheekh ma dhalno?
Inaad tii uu la siiyey, maxaa la siiyey? Una ma kasaay nigada su-aasha.
Anigu waa ilowsanahay.
Ay, ka Ka faa'iidaysa.
Laakiin waa ogaa. Waa ilowsanahay.
Okay, su-aasha halaas bay ku tahay.
Commentigaa lagu soo qoro.
Ilma adeer helow qaali.
Gabadha shaqada.
Waa arkaysaan, waa isku soo laabanay halahaana wey in hala waxaa hordhac weeye waxyaalo badan oo Ramadaanka baa kala qarisay.
Dadka Ramadaanka kala qarisay. Insha Allah, inta Ramadaan la gaarin, balanteen waa.
Waa isu imaanay. Ballanteena waa shaqo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kumbaleel furo subscribe.
Meesha naga
Soo yaaca shaashada moobiladuna iska jibinina. Dhiigga keena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Yo.
Hay, okay.